السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ويقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Aayadda hore waxay tilmaamaysaa waxaan ku hadlaynaay wax toosan oo habboon uun inuu yahay. Haddaad isku waanisaan wanaag iyo khayr isku waanisaan, Ilahay wuxuu idiin kafaalo qaaday axwaashiina oo dhan inuu idiin hagaajiyo. Rasuulkuna wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu, diinka islaamku wuxuu ka dhisan yahay annasiixa, waano. Waanadaasoo yaa oo daacad la noqo, yaa daacad loo noqonayaa? Ilaahay baa daacad loo noqonayaa, rasuulkiisaa daacad loo noqonayaa, a'immada muslimiintaa daacad loo noqonayaa, shacbiga idaylkiibaa daacad dhexdiisa isku wada noqonaya, madaxdiisana u noqonaya, isaga dhexdiisana isku noqonaya. Khudbadeedan maanta waxay daaran tahay nasiixo, waano. Nin culamo ah aan ahay, aad iga dhigteen sheekhulbeledkiina, aad iga dhigteen, aan waalidka ka dhaxlay raxmatullaahi tacaala caleyh, da'na aan joogo dhowr iyo 80 ah. Idinka gaabsan maayo wixii waanaa, in idinka gaabsado maaha, inaan wixii waana ah sheego wey. Waanadeedu waxay ku kooban tahay oo keli ah wixii rabshadihii dhacayay maalmahan magaalada bishan oo dhan ka dhacayay. Intaa un baan ka hadlayaa, wax mawduuc oo kale oo aan ka hadlayaay ma jiro. Dadka aan la hadlayaana waa dadka da'da yar iyo dadka fikradooda la qaba ee aaminsan fikradooda ay ku dhaqaaqeen aaminsan weeye waxaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay aabbayaal, awowyaal, abtiyaal, adeero, inamadaydii, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad maxay hayday si degani ah wixii aad doonaysaan ee aad tabanaysaan, lafihiina eed u tabanaysaan, gobolka aad u tabanaysaan, shacbiga aad u tabanaysaan, magaca reerka aad u tabanaysaan, dariiq toosan oo hagaagsan oo habboon in maxay hayday aad ku muujisaan oo uu noqdo dariiq toosan uu noqdo, ugana dambaysaan hoggaan dhaqameedkiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo dadka aad doorateen aad uga dambaysaan, iyo madaxda gobolka joogta oo maanta hadduu guddoomiyaha gobolka yahay, hadduu taliyaha qaybta yahay, hadduu hay'adaha kale u yahay, maayarka, dhammaantiinba wada inamadiinnii weeye. Hoggaan dhaqameedkii uu ugu wen yahay ogaaskeenii Cabdirashiid Ogaas Rooble uu ugu wen yahay ayaa isaguna idinla hadlay. Aniguna caawa halkanaan idinkala hadlaya oon idiin soo jeedinayaa inaad gobolkeennii iyo degmadeennii iyo magaaladeennii aydaan rabshad gelinin. Wixii aad doonaysaan ee aad dareemaysaan in odayadiinna aad u dhiibtaan iyo hoggaan dhaqameedkiinna ugaaska ugu wen yahay. Waxaa kale oo jira dhallinyar qiimo badan oona anigu maanta odhanaynin waa hebel iyo waa hebel aanan odhanaynin, oo isxilqaamay oo idiinba dhexeeya odayaasha idiin dhexeeya, oo intaad leegtihiinba iyaguna leeg, intaad tiro leegtihiinba in leeg ah oo isxilqaamay ayaa jira oo qiimalo. Hebel iyo hebel odhan maayo, dhallinyartiinnaana ha iska hor imanina. Walaalayaal, aabbayaal, waxaan idin leeyahay halkii ugu weynayd dee ugaaskuna waa ugaaskeenniii. Aniguna maanta sharaf idinkuma weyne, laakiin da'baabaan idinku weynaa iyo magacii aad saarteen sheekhulbiladka aad i tidhaahdeen, ummadduna ay ii arkayso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad magaaladeennaa dejisaan, inaydaan rabshad iyo buuq dambe aydaan samaynin. Wixii aad doonaysaan odayadiinna iyo dhallinyartiinna mudakarka ah inaad u sheegataan, inaydaan noqonin inaydaan kuwa odayadoodii qaawiyey. Ugaaskii baa hadlay, anna waan idinla hadlay, inamadiinnii oo gobolka joogaa idinla hadlaaya. Hana qaawinina, karaamada ha naga qaadina, sharafta ha naga qaadina, annagana ha nagaga naxinina. Ha noqonina ninkii duulay, ninkii geeliisii la qaaday, ee kolkiisii geelii la qaaday, geelii awood u waayey inuu geelii soo dhiciyo, awood u waaye, uu soo noqdo, ooridiisii wuu dilay, ubadkiisii wuu dilay, aqalkiisii wuu gubay. Muxuu faa'iidaystay? Waxba ma faa'iidaystay. Geeliisiina ma gaadhin, ubadkiisii aqalkiisiina wuu gubay. Kaasoo kale ha noqonina. Dad degan baa laynagu ogaa, dhalinyarta laynagu ogaa. Waxaanu idin faraynaa waanada ugaaska uu soo jeediyey guud ee magaciisa Maroon ku hadlaaya, odaya dhaqameedka la shaqaynaya ee ugaaskii ka furtay howlaha inta badan ka furtay, een arkayna rag qiimale oo toosan oo daacada inay yihiin. Ha qaawinina. Waayo waxaa la yidhi Soomaalidu tidhahdaa oo kale, Nin baa la yidhi, waryo ninkaasi waxba u dhiman baa la yidhi. Maya, waxba uma dhinna. Maxaan ku garanaa baa la yidhi. Waxaan ku garanaa baa la yidhi, xeedhadaa laba fandhaalan ugu ridnaa la yidhi. Ma fandhaal keliya un ku qaaday mise laba fandhaal ku qaaday? Fandhaal keliya hadduu ku qaato, ku cuno mulqaacad keliya, dee ninkaasi waa fayow yahay, innagunbaa haaraamaynaa la yidhi. Hadda labadii fandhaal buu ku qaatay, dee ninkaa inuu wax u dhiman yahay way caddahay buuri. Imika waa halkeediya dee kolkii la hor dhigay, alla tolka ii fiicanaayey uun buu yidhi. Hadaf kanna wuu ku qaatay, kanna kolbuu ku qaatay. Waa qoladii dhalinyartayday, ugaaskiinnii kolkaa diidaan ducadiisa, arrinkiisii kolkaa diidaan, sheekhulbeledkiinnii taladiisa kolkaa diidaan, dee maan laydin odhanaynin war ragga maxaa u dhiman, dhalinyartii maxaa u dhiman maan la odhanayn. Hadalkii waan badiyey, uma jeedo wax kale inaan ka hadlo, uma jeedo. Inta badan waan iska gaabiya anigu imika inaan hadalkaygu masjid un ku ekaado iyo meel culimmadu ay joogto aan ku ekaado, waayo waxaan aaminsanahay odayadeennaan aaminsanahay, ku aaminsanahay arrimaheena o dhan aan ku aaminsanahay, anaan uga dambeeya. Annagaba odayaal badan baa qalada dhexdooda iska fadhiyi jiray oo fagaarayaasha aan ka hadli jirin, talada sidaa yeela uuna odhan jiray. Oday mustambeed uun anagu imanka noqdo oo aan fagaarayaasha inta badan laygu arag baan jeclahay. Waxaan mar labaad idiin soo jeedinayaa ducadayada qaata. Aniga iyo ugaaskii baa hadalay, odayadeennii baa hadlay, madaxdeennii gobolkaa idinla hadashay. Arrintaa waa inaad magaalada inoo dejisaan weeye. Ilaahay baa inoo barakayn doona dhulka, Ilaahay inoo barakayn doona. Adduunka meel walba waxataa lagu og yahay oo maanta laga hadlayaa inay buuraha dhammaantood wada dahab yihiin. Nin nimankaa geologistiga ah baa wuxuu igu yidhi, ma laga yaabaa buuri magaalada Boorama gebigeedaba la yidhaha buuri dahab bay ku fadhidaaye, meelo kale ha loo raro oo ha la faqa in la yidhaha baa yaa dhici karta, sida gobolka uu ku yahay buuri macdintu ay ku tahay. Macdinta sida ay gobolkeenna ay ku tahay, buurihii oo dhan buu Ilaahay inooga dhigay wada dahab. Waa waxaan dadka kale haysanin weeye. Kadalik biyihiibaa sidaasoo kale inaga inagu ah oo meel walba weriyaal hoose xataa ayaa dhulkeenna ayaa wada maraya. Marka waxaan leenahay intaa arsaaqdaana Ilaahay baan baryaynaa subxana wa tacaala sariican sariican inuu badda inoo irmaaneeyo, inuu booraha inoo irmaaneeyo, inuu beeraha inoo irmaaneeyo, inuu xoolaha inoo irmaaneeyo, inuu awlaadda inoo hagaajiyo, awlaadda mustaqbal saciida inuu maxay hayday aan siiyo, inuu caafiyo. Intii maalmaha dhowata shaqaaqada ku dhimatayna in Allah u naxariisto, inta dhaawacana xanuunsanaysana Allah shaafiica sariican sariican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.